Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel kastoo joogtaan iyo meel kastoo aad iga daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. أصبحنا أصبح ملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربي أسألك خير هذا اليوم وخير ما بعد. ربي أعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعد. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار. So maanta waxaan rabnaa inaan ka hadlo fiidiyoyaal aan ka daawaday YouTube-ka oo aada ii calool xumeeyey. Mid waa JK, Baaba JK iyo gabadhiisa waaye. Ma raba inaan ku fogaado, waayo qofkii dambe oo ka hadlu yiri ma cafin, kaas xaggayga dhig. Waxaan daawaday iyo sheeqa la leeyahay, maxaa la dhahaa, sheeqa waxaan daawaday, Ilaahayo naxasuusi yaa rabbilcaalamiin, sheeqaan la leeyahay Badbaada Channel oo ka hadlayo ragga narcissistic-ga ah oo dumarka ku xadgudba. Marka wuxuu yiri, waxaa jiruu yiri dumar badan oo aada iyo aad, maxaa la dhahay, ragga macnaha iyadoo dulman, iyadoo dhibaateysan, iyadoo kaalmo xagga ninkeeda ayna ka haysan, maxaa la dhahaa, iyadoo dhinac walba ah, in ay weli ay dhex taagan tahay gurigaasi ay joogto, oo wuxuu yiri ay ku sabreyso liana caruurta darteed. Ayadiyaa dulman, ayadibaa wax raaligelinaysa, ayadibaa dulman, ayadibaa cuntada karinaysa, ayadibaa dulman, ayadibaa wax nadiifinaysa, ayadibaa dulman, ayadibaa wax kasta sameynaysu yiri. Marka dumar saasa way nagu jiraan, wayna dhacdaa. Commentiga akhriyay dumar badan oo dhahayo, maxaa la dhahaye, accept garaynayo hadalkiisaan arkay. Maasha Allah, dumarka dhibaatadaas haysata Allah ka saaro. Inta oo dhibaato ku qabta raggooda oo, maxaa la dhahaa, xagga naxariista, xagga kaalmada, xagga waxbixinta, xagga, maxaa la dhahaye, dhinac walbaba, adiga wax alla waxay ka tabanaysaba hadayba ay ku sabraysa, Ilaahay sabarkeeda ma khasaarina mana hoojinaya. Iimaankaas Allah subxaana watacaala iimaankaas geliyey ee Ilaahay waafajiyey inay ay ku sabarto ayaa Ilaahay waxaan u weydiineynaa inuu Ilaahay sabarkeeda aanan ku khasaarin, ayna noqon, maxaa la dhahaa, mid khasaarta. Taasaan Ilaahay u weydiineynaa. Marka maasha Allah, commentiyo badan oo reactiono badan ka bixinaya ayaan arkay oo dumar badan oo dhibkaa wada qaba. Marka waan yaabay waay ragga, maxaa la dhahay, ay waxaas u sameynayaan, waay ay, maxaa la dhahay, dumarkooda ayna ugu naxariisanaynin, waay ay, maxaa la dhahay, waxaan waxaas waay aan u dhehaynin. Marka horeba asigaaba boqortooye ahaaba, nin markiisa hore uu soo korayay oo soo barbaarayay oo hooyadiis usoo adeegi jirtay, canjeelada u dubaysay, weelka ka saxanka ka hoos qaadaysay, weelka ka dhaqi jirtay, boqortooye camal loo maamuli jiray. Xaaskiisa maxay agtiisa ka tahay? Mis weydiine? Waxba, waxba kama aha. Markaas markiisa horeba hooyadiisba ma soo caawin, walaashiis ma soo caawin. Ma fahantay? Nin aan walaashiis iyo hooyadiis aan soo helbi karaynin ma naagtiisu caawinaya? No way. Yaa taas ha ka suganina. Dumarka commentiyada aan akhriyay, maxaa la dhahay, dhibaatada ku jira oo usoo qoray Sheekh Badbaado, waxaan ku wacyigelinayaa oo aan u sheegayaa nin asigoo yar yaa tani markuu caloosha hooyadiis kasoo baxay ilaa uu ka guursado loo soo adeegi jiray, dharka loo meyri jiray, cuntada loo karin jiray, guryaha laga tirtiri jiray, yaa maxaa la dhahaaye, xitaa hadduu gooni u dega xitaa dharkiisa aan dhaqi karin oo iska weyneysiinaya laba daanyo geen jiray. Miyay kula tahay maanta inuu intu kuu soo baxleen dheri kuu galo, dhar kuu dhaqo ama dhar kuu laalaaba? Waa maya. Ma kula tahay inuu, maxaa la dhahaye, isheeg, weelka kaa xalo? Maya. Ma kula tahay inay, maxaa la dhahaye, kaalmooyinkii dumarka ay sameeyaan, amba gabadha walaashiisa ahaato, amba hooyadiisa ahaato, amba xaaskiisa ahaato, shaqada guriga hadduuna markiis hore una kasoo caawin jira, xaaskiisa inuu ka caawinaya ma kula tahay? Waa maya. Marka aniga taas waxaanba leeyahaba, ha fiiriyaan asalkiisa hore siduu ahaa markiisa hore.
Yaa markiisa hore waxaa laga rabaa dumarka, nin reerkiisa soo caawin jira ma aha, oo reerkiisii iyo familkiisii iyo hooyadiis iyo walaashiis iyo, maxaa la dhahay, dadka u dhadhow qof helpful ku ahaa ma ahay weeyaan. Miyuu ahaa? Waa maya. Marka ragga Soomaaliyeed waxaa meeshaas keenay inay dumarka ka wada cabaadaan waxaa weeyaan asalkii hore ayaa dulmi lagu soo koriyey, dulmi cad ayaa lagu soo koriyey. Dulmigaas caddan waxaa weeyaan waa wiilaha loo dhaqo, waa wiilaha loo yeelo, waa wiilaha inta laga baxo, waa wiilaha loo keeno, weelka ka hoos qaado, wiilka miiska ka tirtira, sariirta u gogla, dharka u dhaqa, dharka u feereeya, kana u yeela. Never think, asigana kumuuna fikirin, weligiis kumuuna fikirin waxaan beri adiga kaa hor imaaneysaa, bal hadda sii barbaro, hadda sii training gare intaa yartaa, kumuusan fikirin. Marka waxaa dhibaatada ugu weyn ee ka timidba bay-addii hore uu kusoo kora dhibka ah. Ma fahantay? Marka hooyo, hadda intay wiilashaada ay yar yihiin, bar inuu ku caawiyo, bar inuu guriga kaala shaqeeyo, bar, maxaa la dhahaye, inuu right now intuuna meel dheer kaa teginba, ma arkaysa, uu caruur yahay, bar labada xabo weelka uu wax ku cuno dhaq dheh, miisku wax ku cuno tirtir dheh, you understand? Hooyo, jikadan iga xaaq dheh, u dir. Tomorrow he will be helping, maxaa la dhahay, his wife wuu caawinaya. Ma fahanteen? Xaaskiisa tomorrow wuu caawin karaa. Laakiin cunug aad adiga boqortooyo adigoo 70 jir usoo adeegtay, yaa waasoo nin weyn aad u adeegaysa adoo 70 jir ah, soo xaaskiisa ugu caawina? Isweydiiya dumaro, ma suurtagelaysa taasi, hana ka sugnina. Marka the reasonka dumarka Soomaaliyeed ay nimanka ajaanibta ay u guursanayaan waa taasa u badan, because ragga Soomaaliyeed, maxaa la dhahaye, inay guri ka shaqeyn way iska weyneysiyaan. Xagga ragga ajaanibta ah, sida, maxaa la dhahaye, Mareykanka oo kale aan dhahno, amba madow ha ahaado amba cadaan ha ahaado, whatever uu yahay, guryaha way kala shaqeeyaan. Laundryga markaan dharka u qaadan jiray, gurigan guri ka horeeya aan deganaa jiray, markaan laundryga dhar u qaadanayay, waxaa arki jiray nimanka ajaanibta caruuri yaryarka iyo dharka wado, dharka ku dhaqay laundryga arki jiray. Amba Chinese ha ahaado amba madow ha ahaado, nimo yaryar ay wadaan amba cadaan ka ahaadaan, dharkii bay laundryga la joogaano, dharkina way dhaqaa, caruur yaryar inay soo kaxeeyeen. So how ay ku dhacday? Laba way, two things way dhici kartaa: inay hooyadii ay intay guriga ka shaqeynayso ay ka kaxeeyeen oo, maxaa la dhahay, ay saas uga kaxeeyeen way dhici kartaa, inayna hooyada aynan isdhibaateynin. Mida kale dhici karta waxaa weeyaan inay hooyada ay kala tageen oo separate ay yihiin oo, maxaa la dhahaye, amba uu furay, oo caruurta markii gaalada ay kala tagaan qofba mar baa haysta, qofba mar ayaa haysta. Ma fahantay? Oo way ku kala tamaan. Haddii bil hooyada haysato, bisha kale odagaa haysanaya. 2 bilood haduu odaga haysto, labada bilood kale hooyada haysanayso. Way ku kala tamaan. Kalta noocaasna inuu jirana waa dhici kartaa. Inay hooyada xanuunsantaha way dhici kartaa. In oo something uu usoo kaxeeya ayaa jirta. Ma fahantay? Is other reason ilmaha laundryga uma soo kaxay lahayn. Marka sidaa daraadeed ragga narcissistiga ah, maxaa la dhahaye, bad attitude-ka leh, waxaa halkan kaga wacyigelinaya: fadlan iyo fadlan, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kama fiicnidiin. Xaasaskiisa wuu caawinayay. Caawiya xaasaskiina, xooggiina ku caawiya, dhaqaalihiina ku caawiya, ehelkiina caawiya. Iscaawimaada ayay kalgacalka ku jiraa. Marka sidaa daraadeed Soomaali waxay ku mahmahdaa: "Gacmo isdhaaf ayaa gacal ku jira." Ma fahantay? Iska dhaaf ninkaaga. Haweeney kula degan, haweeney aada guri wada share garaynaysaan amba rag guri wada share garaynayaan, haddayna raggaas gurigaas ayna iskala shaqaynin, ayna wada shaqeyn aynan imaanin, ayna halkaas naxariis ayna ka jirin, ee mawadda waraxma ayna ka jirin, ma dhacayso in laisla deganaado. Ma dhacayso in laisla sii deganaado. Waa la kala guuraya, waa la kala cararaya. Ma fahantay? Waayo markay dumarka isla degan yihiin, dumarka inta badan markay isla degaan way isximaan. Ma fahantay? Sida gabdhaha walaalaha markay gurigooda joogaan ee qaarkood isku ximaan oo kale ayay dumarka markay gurigooda degaan isximayaan. Marka ma u maleyna ragga inay taa sameynayaan. Waxaa laga yaabaa ragga inay ka caqli badan yihiin oo ka smartsan yihiin dumarka, ay si caqliyeysan oo ay ku wada joogi karaan.
Walow ragga qaar ay, maxaa la dhahay, cunto karinta ayna aqoonin, ragga qaar ayna nadaafada ay gab ka yihiin oo hal qof keliya uu ku dhimanayo. Marka qofkaas maxaa la rabaa? Xitaa hadduu weligiis wax soo nadiifin jirin oo maanta dani baday, inuu isdhibaa la rabaa, uu nafta dhibo oo kor isu qaado oo wax uun sameeyo, wax un clean gareeyo, wax un uu kariyo, wax un, maxaa la dhahayo, uu nafta mashquuliyo. Laakiin hadduu markasta qof keliya, hal qof keliya guriga ku dhimanayo, uu ku rafaadayo, maxaa imaanaya? Isnac baa imaanaya, karaasi baa imaanaya, in la kala fogaada imaanaysa, in la kala guura imaanaysa. Marka maxaad u malayna marka nin iyo naagtiisa? Maxaa u malaynaya dad guri wada kiraysanayo, kirada isla bixinayaba, aab isla noolaa kira diina isu naxariisa ayaga dhexdooda? Ma fahanteen? Marka sidaa daraadeed mawadada wa raxmada qofka qoys kastoo isla nool, amba maxaa la dhahaye, magac Soomaalinimo ku wada deganaada, amba wada dhal walaalo ahaan ku wada deganaada, amba jaarnimo ku wada deganaada, maadaama one building ah kasoo wada baxaysaan, waxaa fiican si wanaag iyo sharaf iyo ixtiraam in lagu wada noolaado. Haddii haweeney ay kula degan tahay ee haweeneydaas ay nadaafada ayna ku fiicnayn, ay, maxaa la dhahaa, adiga wax kasta ay kugu eegeyso, haweeneydaas haweeney fiican maahan, iska dhaqaaji. Waa dadka la gooyey ku dar. Qof kasta aad ka aragtid inuu naxariis daran yahana, maba kuu fiicnaba inaa waqti badan kusii lumisid. Ma fahantan? Qofka markuu inuu naxariis daran aad aragtid oo aad siga amba ayada le aad inaad qiimeyneysid, aad asiga le adiga taada dhanba inaad bini aadan tahaba ku aqoonsanayn, iska ilow qofkaas. Marka sidaa daraadeed sheeqan, Sheekh Badbaado, maasha Allah, wuu wacyigelinayay. Marka wuxuu yiri, "Commentiga igu soo qoro, commentiga igu soo qoro." Intuuba akrinayay, maxaa la dhahay, dhibaatooyinka ciladahaas ragga maku aragtaan uu leeyahay, ayaaba commentiga saas loo buuxiyeyba jiif, waaba akhri kari waayaba tiradooda. Waxa dumar dhahaya, "Waan qabnaa rag noocaasa noo joogo, wax noocaasa wax ka daranaa haynaa, wax saas saas." Isagana wuu dhahay, wuxuu yiri, "Rag noocaasi wax ka dara haddaa aragtaan, commentiga igu soo sheego." Haddii uga buuxana ir hadda ayaba uga buuxaanba waxa dumar cabanaya haddaa aragto waa yaabaysaa. Marka waa la tacajibay, waxaan eri, maxaa naxariista ka qaada raggeena Soomaaliyeed ee ugu naxariisa la ay yihiin haweenkooda, ee ugu naxariisa la ay yihiin, maxaa la dhahay, dumarkii u walacayay, xaamilada u naqanaysay, u dhiig baxaysay, maxaa la dhahaye, iyadoo umul u adeegeysay, waa ay ugu naxariisa la yihiin dumar? Ragga ajaanibta ah, haweeneyda markay dhalayso, ninka madaxa amba laguhu ka taagan yahay markay dhalayso. Ma fahanta? Saaxib, soo istaaga leeyahay, sheekadaas sheekadaada waaye. Ma fahanta? Sheekadan sheekadaada waaye, soo gala leeyahay, saaxib, xaaskaaga dhalaysay, amba madaxa ka istaag ama lugaha ka istaag, nala qaba la leeyahay. Halka ragga Soomaaliyeed meesha haweenkoodu ay ku dhalay aynaba ogeynba, qaarkood jaad iska aadaya, haweentii oo dhasha iska imaanayaan. Kheyr mas-uulnimada qaarkeed waa laga fiican yahay. Marka meesha haweentiisa ay ku dhashuuna ogeyn, meeshay ku fowlanaysuuna ogeyn, meeshay ku walacaysuuna ogeyn, meeshay ku sakaraadaysuuna ogeyn. Marka ragga Soomaaliyeed waxaan halkan uga wacyigelinayaa in ay fiiro gaar ah yaa ay u sameeyaan. Ma fahanteen? Dumarkiina fiiro gaar u sameeya, Allah subxaana watacaalana uga baqa. Marka maasha Allah, intaas idinla wadaagayay videogeyga. Ana hadda video soo dhigo, hoos iga aadaaba, YouTube-ka hoos iga dhacaaba. War imtixaan badanaa. Waxaan kaloo daawaday yar Cadnaan Yaro laleeyahay oo youtuberada lacagay sameeyaan explanation ka bixinayo. Markuu yiri YouTuberada, youtuber kamid ah hadda Saxaaf oo kale, wuxuu yiri waxaa daawata 400,000, $60 uu ka sameeyey. What the heck? YouTube ku dhinacsiinaa irag, waxaan waa maxay? YouTube-keyga ugu badato hadduu kor u boodo 3000 gaaro amba 3000 gaaro, maxaa ka malaynahaa ir dadka boqolaalka kun viewska haysta meeshay ka sameynayaan $60, halka youtuberada kale qaarna 200,000 ayagoo sameeyeen, 200,000 oo views ayagoo sameeyeen uu yiri, ayaa waxaa 200,000 oo views markay sameeyaan ayuu waxay helayaan, uu dhahay, 1,200 ilaa 3000 oo dollar. Ma fahanteen? Ayuu helayaa. Marka sidaa daraadeed YouTube-ka iska baktiyo nasiib, wax laysku haleyn kara maahan. Hadduu Ilaahay kuu kala kicinayna waa goonideed. Marka waa kaasaa, maasha Allah.
Asad Xaajiyo oo 3 milyan oo subscribe oo haysto, oo halka video uu soo dhigo oo maasha Allah intaasoo boqoloo kun oo views haysto, ayuu wuxuu dhahayay waxaa ka lacag badan mid kaloo uu la barbar dhigayay oo ma xasuustee, kan ninkan ayaa ka lacag badan. Subscribe ahaana Asad Xaaji waa badan, views ahaana Asad Xaaji waa badan. I don't know yiri wixii siday ku dhacday. Marnaba wuu sharxayay. Marka YouTube an awba inaan lacag same uma ana soo gelin, laakiin wixii fikirkayga oo ummadaas Soomaaliyeed oo maxaa la dhahay oo inaan ka wacyigeliyo, ducana usoo gudbiyo ayaa aan u furtay, ma fahantay? Marka maxaa la dhahaye, wixii wanaag aan u sheego, wixii sharana aan kaga wacyigeliyo, amba wixii dhibaato ah. Marka sidaa daraadeed aan YouTube-ka u furtay maane YouTube inaa aniga lacag ka sameeyo umaana sameysanin, ma fahanteen? Marka hadduu Ilaahay lacag iga siinayana waa rabaa, hadduu Ilaahay iga siinayna qof shaqaystaan baa iska ahayo. Ilaahay arsaaqdiisu way badan tahay, ma fahanteen? In Allaha huwa rasaaqu duu quwati lmatiin waay, ma fahanteen? Marka ducadan kalena akhrista oo arsaaqda ah oo ah Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika xusni cibaadatik. Waa salaada waay, mar baa ku qaldaa ducadaas. Iyo Allahuma kfini bixalaalika can xaraamik waaqnini bifadlika can man siwaak. Allahuma kfini bixalaalika can xaraamik waaqnini bifadlika can man siwaak. Marka maasha Allah, intaas idila wadaagayay. Subscribe isaar, share, like. Waxaa maraya 1200, 2000 aan dhahe, kunkii weli ku xiran mogtahay, weli waxaan umalaynaa kunkii taaganayo. 2000, 2200 miya iyo 22 miya, waxsaas camal, 2000 iyo something aan maraya, ma fahanteen? Marka wadada 3000 aan ku jiraa. Marka ani lacagaa sheegayahay, maxaa la dhahay, xitaa santigeeda ima soo dhawee. Yaa waxay ku xiran tahay subscribe-kiina iyo like-tiina iyo daawashadiina ku xiran tahay. Wuxuu sheegayay oo kale, wuxuu kaluu dhahay, maxay ahayd, RP-ga, qofka RP-giisa hadduu hooseeyuu dhahay, yaa maxaa la dhahaa, YouTube-ka ma kala kacayo. Marka RP-gaaga inuu sareeyo waayu dhahay. Marka hadda inaan wixii RP la dhaho inaan barto waa in laftirkeygan YouTube hadda leba bibilaab way ma hooye. Wixii hadda RP o what is the RP inaan dhaha waaye, ma fahantay? Marka inaan raadiyo waaye insha Allah. RP-ga waxaan aniga hadda qiyaasayaa, intaana baarin ka hor, waxaan qiyaasayaa in ay tahay inaad daily video aa usoo dhigtid, inaad daily video, maxaa la dhahaye, aad least maalintii saddex video, afar video aad soo dhigtid inay tahay umalayna RP-ga. Marka maamadan yaa maxaa la dhahaye, maalin kasta maa saddex video, afar video tabar u haya. Subxaanaka yaa cadiim. Marka alaabihii productionkan waa keenay. Ganacsigiinan ganacsigan halkiisuu taagan yahay, maasha Allah, oo sidii u wataa, maasha Allah. Shaqadeedina waa wataa, maasha Allah. Intaan haysan Allah siiyo, inta haysatana Allah u siyaadiyo. Marka alaabaha Forever Living Production, fitamiinadii dumarka, kii xeelka saxaayey, heat creamkii oo murqa xanuunka, dhabar xanuunka, jir xanuunka, caga xanuunka, jilba xanuunka u fiicnaa waa kuu hayaa. Hadduu naqas kugu dhigo, halkaas laabta aad marinaysaan kuu hayaa. Waxaan kaloo kuu hayaa, maxaa la dhahaye, kareemkii anti age-ga ahaa, anti age-ka ahaa waa kuu hayaa. Saabuuntii afakaadhada iyo dacarta lagaaga sameeyaan kuu hayaa, oo maxaa la dhahaa, qiimo jaba lagaa siinaya. Daawadii oo dacartii lagaaga sameeyey ayaan kuu hayaa, daawada ilkaha oo dacar lagaaga sameeyey, vitamin B2 alifka oo daalka iyo maxaa la dhahaye kaa baabi'inayay ayaan kuu hayaa. Waxaan kaloo kuu hayaa fitamiinkan kale oo asigana oo dhalinyaro waayeelba isticmaali karaan, rag iyo dumarba ay isticmaali karaan, oo raggaba hadday 50 ka dhaafaan awooddii tabarta ka tagaysa, stronger ka dhigaya, maasha Allah. Waa u hayaa, ma fahantay? Marka insha Allahu tacaala saas ogaada, khayra idiin rajeynayaa. Fitamiinada ragga, fitamiinada dumarka, maxaa la dhahay, any nutrition aa u baahan tihiin, linkiga hoos ayaa idin soo dhigaa, ka iibsada. Qofka online ka adeega yaqaana, qofkii oo rabane hadda anigu ila soo xiriiraya, ma fahanteen? Commentiga ayaad igala soo xiriireysaa haddaad doontid, meeshaa joogtaan kugu keenaya, you understand? Businesskaasna waan ku jiraa, maasha Allah. Forever Living Production waa kambani weyn oo ku yaala dalka Mareykanka, khaasatan gobolka Arizona ku yaala, ma fahanteen?
Marka maasha Allah, alaabtiisu waa alaab xalaala. Shan shahaado oo wuxuu haystaa oo xalaal ah, wax doofaar ah laga oo ku jirana haba yaraatee male. Anina kiniiniyaasha qaar markaan cuno, haddaanan iska akhrin oo aan maybe inuu doofaar uu ku jiro raadawe, ana carabkayga halkaas hoostiisa iyo meelaha ayaa nabre iiga soo baxaya. Kaniinkaas markaasaa u laqo oo aan daree oo nabre iiga soo baxan arko, qashinkaan ku daraa. Already jirkeyga ii sheegayo waxaas inay doofaar ku jireen, ma fahante? Hadda ka hor waxaa kaloo dhacday qiso yar ii sheegaa. Meesha pizzaan tegay, ilmeyga ay la socdeen, ilaa barbarooniyo pizzaha doofaarka la yiraah, pizza barbarooni isiyaa iri. What uu dhahay cunugeyga, luqadda uu yaqaanaa, "Mama, what's wrong with you? You know what's the barbarooni meaning?" Maxaa la dhahaa iri. Waryaa, af Soomaaliga ku sheega aniga meesha Ingiriis ay kugu sharxina. Markaasuu wuxuu yiri, asoo af Soomaaliga jabsanay, doofaarka la dhahaa uu yiri, xalaal ma ahan barbarooni, pizza xalaal ma ahan. Ani barbarooni waxaan ka wadaa iri, pizza barbarooniga cagaarka lahan ka wada ahaa iri, kaasaan jeclahay. Mayuu dhaha, barbarooniga waxaa la dhahaa dee tiraa pizza barbarooni, barbarooni waxaa waayu yiri nooca oo isheeg doofaarka ku jiro waa. Alla aan dhaha, masaasaa waa yaabay ee iga tagaa iri, doofaar waqti ma cuni karan. Bas sidii aan ku bartay marka, sidii hee ayaan ku bartay oo aan iri iga dhaqaajiya iri, ma rabay balaayo pizza barbarooni hala cuntee. Markaasuu uu asiga dalbay, uu sheegay, uu yiri asaga uu kala yaqaanaa ilmahan Maraykan ku koray, say wallahi ka waaye saas sharxay. Saddex boqos halka kasoo qaadana, ma fahanteen? Marka maasha Allah, marka Soomaaliya idinkan saas ogaada, pizza barbarooni haddaa maqashaan oo Maraykana aad joogtid, ha isku cun pizzaha doofaarka leh. Okay, pizza barbarooni waxay dhahaan pizzaha doofaarka leh, anigana barbarooni barbarooniga caadigaan dhahna, ma fahanteen? Marka maasha Allah, taasaa idila wadaagayay. Khayr badan, meelo badan aad intaa taabtaan. Waxaan ku fiicanahay hal mar haddaa kaamirada soo galo, waa kasoo go-ahan ku dhaw. Wax alla wixii oo niyadeeda ku dhaco waa idiin sheegayaa, wixii oo qalada oo dhacana waa idiin sheegayaa. Maxaa la dhahaa, maasha Allah. Laakiin aniga markasta YouTube-ka ma soo galo, ma fahanteen? Waa ka caajisaaba. Hadda anigoo awalba, maxaa la dhahaa, iskaga mashquula, ninkaan sii sharaxay markaan arkay, yaa waxaan dhahay 400,000 oo views ah, $60 maba isku dhigmaanaa iri, maxaa qaldan? Marka RB-ga ayaa laysku dhaafu sheegaya. RB-gaasaan waxaan u malaynaa, aan saan qiyaasayo, sida videoyaasha loo soo dhigay inay tahay. The more aad videoyaal aad soo dhigtid, RB-gaaga inuu kor u kacayo aaminsanahay, waa aniga saan qiyaasayo. Marka Googlekan kasoo ogaan doonaa insha Allahu tacaala waxa RB ay tahay, waana idila soo socodsiin, waana idila soo sheegi doonaa, waa idila soo share garayn doonaa. Marka haddii ay noqoto RB-ga inay tahay markasta in lasoo dhigo, hadda waa ku qasbanaya dadka ka sameynayo calaa video kunka dollar ka sameynayo, calaa hal video $1000 ka sameynayo, RB-gooda sareeyo dha. Dadka qaar calaa hal video $1000 ka sameeyaan. Wuxuu kaloo sharxay yarkan kaloo sheegay, asigana wuxuu dhahay, wuxuu yiri maasha Allah, lacag fiican uu ka qaadaa u dhahay. Cunuga ka sheekeeya waayey, waxaa la yiraahdaa channelkiisa anaaba ku xiranba channelkiisa daawada. Cunuga reer waqooyi waayey, laakiin waa cunug Soomaaliyeed. Afka reer waqooyi, afka reer Xamarka isku dara. Afka reer Xamarka markuu ku hadlaayo uu canjilayo, ma arkaysa, waa ka helaa. Marka wuxuu yiraahdaa, waxaa waaye channelkiisa waxaa la dhahaa channelka dadweynaha. Yes, channelka dadweynaha la dhahaa, waaba ku xiranaba. Waxyaaba cabsi cabsi uu ka sheekeeya cunugaasi. Marka wuxuu yiri maasha Allah, calaa hal video wuxuu ka qabtoo dhahay $26,000, 20. Haddana editingkan waa laisku dheeryahay, editingkiisa haddaad perfect ku tahay, maasha Allah, calaa halka editing uu dhahay, maxaa la dhaha, calaa hal video ayuu wuxuu ka sameeyey dhahay $26,000 calaa hal video. Video magaciisa uu sheegayay, hebelaa la dhahaa, videogan intaasoo u daawatay, intaasoo lacag ayuu ka sameeyey, $26,000. Wow, aan dhahay, that's so amazing waaye ayr, wallaahi bilaah. Marka aniga haddii aan saas aan naqan lahay, maasha Allah, warehouse maba taagnaa laheena, Amazon anoo isday leeyanaan dhahay, Calaal video 22, $25,000 haddaan ka sameeya, mabla igu arkeen ba Amazon anoo dhex taagan roorkan ka rooraan ku dhahay, gadaale uma soo fiiriyaan. Marka maasha Allah, khayr badanaa idiin rajeyna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.